Daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijkeenna waxay qaybtii hore ku ekeyd iyadoo inoo joogta Axmed Silaanyo oo wax soo bartay, dibadda ku soo bartay, dalka dib ugu soo noqday, shaqooyin kala duwan noqday, ka qabtay waddanka, isla markaasina la shaqeeyey dowladihii rayidka ahaa. Inqilaab ayaa waddanka ka dhacay, kadibna Axmed Silaanyo waxa uu ku biiray siyaasadda. Xilli buu siyaasadda bilaabay?
Siyaasaddan dee haddaynu u micnayno goormu wasiir noqday, dee waa gaar. Laakiin siyaasadda waxaan kugu yidhi markay dhallinyaradaas ka baxday xilligiisii ah oo dhammi, yacni dalkooda horumarintooda iyo dhisidooda ayay ka fikirayeen, waa siyaasadtaa qudheeda maanta. Laakiin markaa adigu isaga oo dee ninkaas aada u soo baxay oo ragga ugu cadcad ee mutacalimiinta ka mid ah ayaa inqilaabkii dhacay, say halkii ay inoogu joogtay. Inqilaab askartii qabsatay waxay bilaabeen, badow bay iska ahaayeenoo, laakiin fikrad fiican bay heleen, caqli bay keeneen. Waxay ahaayeen, war innagii dee askar baynu waxba garan mayne, ragga mutacalimiinta ah aynu bal hadda dee hawlgelino oo aynu mataqaan tala weydiino. Marka waxa laale cidday islahaayeen waxbay taraysaa oo dada ayay soo ururiyeen, meel baa lagu xereeyey. Waxaa la yidhi waad aragtaan dowladdaasna markaa dowladda rayidka ahayd ee la inqilaabay xoogaa waxay noqotay dowlad iska gaabisay noqotay, oo baarlamankeeda odayaal iska dhaqan baa iskaga jiray, musuqmaasuq baa jiray, dadku aad baanay aada ugula yani kuma faraxsanayn oo dee howlaha yaallay iyo waxqabadkeedii way kala gudubaan. Marka dhaliil badan baa jirtay oo ragga mutacalimiintii iyo shicibkuba ay u hayeen dowladdii rayidka ahayd. Kacaankuna taas ka faa'iidaystay, yani dhaliishaa shicibka iyo mutacalimka u hayo ayuu u faa'iidaystay. Wuxuu waa arkayseen dowladdii shibirka ahayd waajibaadkeedii dee may gudanin, askartii baa timi, askartii waxay doonaysaa inay wax wanaajiso, nimanyo mutacalimiin tahay, bal sidaanu hawsha u geli lahayn tala ka keena. Marka meel baa lagu xereeyey Axmed iyo dhowr iyo toban nin oo kale oo mutacalimiinta ah oo dadka raggii ugu muuqday mataqaanaa. Dabeeto waxbay soo qoreen, wixii baa ciidankii loo geeyey, askartii Siyaad Barre iyo askartiisa loo geeyey, way arkeen inay waxaanu faa'iido yihiin la soo qoray. Dabeeto waxay yidhahdeen waa raggaa haddaba heedhe inooga xula, wasiiraynu ka dhigaynaabe, ya wasiiro baynu ka dhigaynaaye. Marka 11 ka mid ah ayaa lasoo magac xulay, Axmed kuwaas ka mid ahaa lasoo xulay ee wasiirnimada loo soo jeediyey. Axmed waxaa looga dhigay wasaaradda agaasimaha guud ka ahaa ayaa wasiir looga dhigay. Wuxuu u xil saarnaa inuu qorshayaasha kacaanka loo baahan yahay keeno muunta. Axmed waxa weeye dabeeto Axmedna dee isbeddel bay doonayeen qudhoodu, waxayna aamineen in askartuna ay isbeddel samaynayso muunta. Axmed ra'yiga isbedelada uu keenay waxaa ka mid ahaa, maadaama aynaan dhaqaale inugu filan haysanin, aynu ka isticmaal aynu isticmaal awoodda dadweynaha. Laba barnaamij oo leeyahay, midna crash program oo mataqaanaa yani ay kacaanku bilaabay, midnaha iskaa waxu qabso wax la yidhaahdo ayuu soo jeediyey. Crash programka waxa weeye in dhallinyarada reer miyiga ama magaalada joogtay dib jirka ah wax la baro, farsamo la baro, sida gawaadhida cagaf loo wado, sida mataqaanaa muxuu ahayey farsamo yaqaan makaanika ah, waxyaaba makaanika ah. Dabeetana cagaf xagafi la siiyo, la beero, ay wadanku iskaga filaado xagga cuntada. Crash program baa la odhan jiray. Aad buu barnaamijka bilowgii yani u hirgalay runta. Qodobka labaadna wuxuu ahaa iskaa waxu qabso, in mataqaanaa maadaama aynu dadweyne fara badanoo dee xoog le aynu haysanno, aynu mashaariic dhisidda iskuullada iyo caafimaadka iyo bacaad celin wax la yidhaahdo badda koonfurta Indian Oceanka oo ciidiisu soo kordhaysay in la joojiyo. Barnaamijkaana isaga Axmed baa lahaa.
Axmed Silaanyo waxaa la sheegaa inuu bixiyey magacii wasaaradda ee uu ka shaqaynayey. Siduu ku keenay magacaas?
Wasaaradaha balaaniga in anfici maayaan, aynu af Soomaali ku bedelno. Marka waxa loo wasaaraddiisii waxay u bixiyeen Jaangooyo, wasaaradda jaangooyada. Axmed wuxuu yidhi waar jaangooyadu waxa weeye marka qofka kab loo tolaye.
Marka kobta loo talayo qofka ayaa lagu jaangooyayaa lugtiisa. Taas qorsheyn maaha. Qorsheynta laakiin waxa weeye marka reerku degayo, reer miyigu degayo, waxay qorsheeyaan halkii dhinacii horta aqalka loo jeedin lahaa, dhinacii xerada loo jeedin lahaa, raasasku hadduu dhowr raas yahay say u kala degi lahaayeen, geelu hadday geel leeyihiin meeshii dhinacii geelu degi lahaa. Taasaa qorsheyna. Marka jaangooyada ka daaya saas ku keenay magacaas.
Siduu ahaa bilowgii wada shaqaynta Axmed Siilaanyo iyo kacaankii, maadaama dowladda rayid aad soo shaqeeyey, nin wax soo bartay uu yahay, nimankan ay askar ahaayeen, si u wada shaqeeyeen isu fahmeen?
Axmed kacaanku wuxuu dee iska askar bay ahaayeen. Barnaamij baa aan fulino, aan barnaamijka aan fulino oo mataqaanaa aynu ku dhaqaaqno, inagu dhaqaajiya. Axmed wuxuu odhan jiray maya, barnaamij haddii la doonayo barnaamijku inuu noqdo mid midho dhalaa, waxaynu u baahannahay wax la yidhaha feasibility study, inaynu daraasayno maxaa aynu lacag u haynaa, maxaa kharashkiis ku kacayaa, maxaynu aqoon-yahan u baahannahay, maxaynu haysanaa. Markaa daraasad halkaas saa keenay sheekada in mashaariicdii la iskaga cabaadayey la joojiyo, laakiin study. Marka barnaamij kastoo lasoo hadal qaado, si aad bar odhan jiray, Axmedow maxay kula tahay? Marka arrin la dhammeeyo wuxuu odhan jiray, war Mr Feasibility Study muxuu ka qabaa arrintaas? Siyaad baa odhan jiray. Maba dhaqaaqi jirin ba Axmed la'aantiis. Aad iyo aad iyo aad ayuu u kalsoonaa. Axmedna daacad buu ahaa, nin dee mataqaanaa inay waddanku isbeddel ku yimaada ayuu doonayey. Markaa Siyaad Barrena wuu dareemay inuu ninkan nin qaaliya yahay. Xidhiir aad u wanaagsan baa ka dhaxeeyey. Haddii Axmed aanu ansixin mashruuca, kumaba dhaqaaqi jirin.
Wasaaradan taa haynuu dhiib.
Ha, wasaaradda waa laga bedelay. Mar waxaa loo dhiibay ganacsiga dibadda, mar dambena waxaa loo dhiibay ganacsiga dibadda iyo gudaha. Fikradda waxaa jiray mar crisis dhacay oo waqooyiga khaasatan sicir barar dhacay oo mataqaanaa yani ay nolosha kala socon weyday. Waxa la yidhaha Franco Valuta ayuu soo dejiyey Axmed, oo macnaheedu yahay maadaama dad badan oo reer Somalilandihi ay Sacuudiga u shaqo tageen, dad fara badan fara badan, xilligaa petro dollar waxa la yidhaha jiray oo Sacuudiga shaqooyin ka bilaabmay, Khaliijka ayaa shaqooyin ka bilaabmeen oo markay dhisayeen petrolada tan iyo waxa kan iyo dib u dhis ku sameynayeen, Sacuudigu dhisayay waddankiisa. Marka dad badan baa inaga shaqa tegey. Dadkaas waxay qaataan lacag adag. Marka wuxuu lacagta adag ha loo ogolaado inay wax ku soo iibiyaan qudhoodu, oo yaani badeecadii baa yaraaday waddanka gudihiisa, lacagta badhna ha soo diraan, badhka u hadhayna badeecad bariis iyo dhar iyo qalab dhismo iyo waxay doonaan ha ku soo iibiyaan. Iyaguna markaas macaash baa halkaa ugu jira makunta. Badeecaddii inaga go'aysana ee waddanka ka yaraanaysana waa istaagaysaa, lacagtii adkaydna wayna soo gelaysaa.
Isagii Siilaanyo iyo ninka la yidhaahdo Siyaad.
Horta markii mushkiladu waxay bilaabmaysaa markii dagaalkii 77 ay dowladdu gashay. Waqooyigu xoog iyo xoog bay dagaalkaa uga qayb qaateen. Markaas isla markaa yani waxaa la keenay niman askar ah oo Gaani nin Gaani la odhan jiray ayaa waqooyiga looga soo dhigay taliyaha qaybta 26aad. Ninkaas wuxuu noqday barasaab iyo DC wax kasta ka noqday iyo taliyaba. Marka ufo niman la yidhaahdo oo ahaa, ma garanaysa, dhalinyaro mutacalimiina oo dhakhaatiir iyo mucalimiin ahaa ayaa Hargeysa ka bilaabay iskaa xo qabso. Iskaa xo qabso bay ka bilaabeen. Dabeetna iskaa xo qabso baa loo diiday. Kacdoonkii ardaydaa dhacay ee 81-kii lagaga soo horjeeday waa markii ugu horreysay Siyaad Barre lagu kacay, Hargeysadana laga kacayay Burco qura ee dejin karaya waqooyi waa isaga weeye. Kuwii dadkii samadoonka waxaaba ku taliyeen, kuwii kale aan samadoonka ahayn ee Siyaad Barre la joogay baa yidhi now war baawarkaagaa lagu jeedaa, haddii ra-iisul wasaare aad ka dhigto maxaa kuu soo hadhaya?
Siilaanyo waxba kama dhigin, xitaa kuwii talada soo jeediyuu xilka ka wada qaaday. Cali Khaliifka ayaa ka mid ahaa iyo Maxamed Aadan Sheekh, ninka la yidhahda hadda dhakhtar ku magacaaban yahay, ya rag caynkaasoo reer koonfureed iyo reer waqooyi ba ahaa. Siilaanyona uu ka qaaday wasaaraddii mataqaana uu joogay, wuxuu ka dhigay xafiiska mataqaana dhaqaalaha, iska xafiiska riwaayadda mugunta bes. Way u caddaatay wixii lagu daweyn lahaa. Halkaas markay isku taagtay ayaa wuxuu bilaabayaa inuu mataqaanaa wuxuu tabaabulshaysanaya inuu ka baxo waddanka. Way u caddaatay in waddankii mataqaanaa uu ninkii gacanta ku dhigayo aanu tala maqlaynin. Waqooyina waa lagu sii daayey in mataqaanaa madaxa laga garaaco. Laakiin intaa ay joogeen SNMtna waa lagu dhawaaqay. SNMtana waxa weeye gudaha laga waday maqsuudta, gudaha iyo Sacuudiga iyo London, saddexdaa meelood bay SNMtuna ka socotay. Markaasuu bilaabaya inuu tabaabulshaysto Siinaayo, inuu baxo. Reerku saaraya marka hore, familigii saaraya, London u diraya, isaguna Sacuudiga wafdi buu raacayaa, wafdi Sacuudiga, iyadoo Siyaad Barre London. Horta safarada uu Siyaad Barre ku baxay oo dhan Siinaayo number one buu ka ahaa oo ku jiri jiray. Markan Maraykan loo baxayey wuu ka reebay safarkii, laakiin wafdi u baxaya xagga dhaqaalaha oo Sacuudi qabanaya jiray oo wadamada Carabta iyo wadamada mataqaana Asia ay sameynayeen. Ninka la yidhaahdo Cali Samatar markaasi haya ah ayuu yihi wafdigaasaa baxaye, dee wafdigaas mataqaanaa aniguna waxaan ahaa wasiirkii baan ahaa ee ganacsigaan ahaa, xogihii oo dhan baan hayaa, miyaanay kula ahayn wafdigaa inaan dee raaco? Iminkana waxaan ahay guddoomiyaha guddiga dhaqaalahan ahay. Markaasuu waa sax weeye.
Xildhibaan ayuu waddanka baxay?
Wuxuu baxayaa reerkiisa 15-ka malaa, 15-ka 81-ka. Isaguna wuxuu baxay 15-ka bisha March 82-ka. Isaguna wuxuu baxayaa 10 cisho kadib ayuu waftigaa raacay 82-kii.
Xaguu aaday? Waddankee buu aaday?
Sacuudiga. Shirkay ka qaybgelayaan, riboodhadii oo dhan baa la diyaarinayaa. Riboodhadii buu usoo dhiibayaa raggii la socday. Wuxuu odhanaya aniguna mataqaanaa bal halkana gacan maris, Londonna waa ila gaadhayaa, dee waa idinka daba imanaya ya. Saasaa waftigii uu saas ku baxayaa. Dadkii Sacuudiga ee dee SNM-ta wax kasta abaabulayay buu la shirayaa, xaaladii buu ka warramaya waddanka. Waxaa la odhanaya Axmedow, jabhaddii SNM waa jadiid, waa cusub tahay, nin hogaamiya u baahan tahay.
Isagoo Sacuudiga jooga.
Waad qabataa. Wuxuu yidhi waar meesha rag baa iga soo horreeyey, rag baa hawsha waday, ma wadayo anigu mataqan raggaasaan laakiin taageeraya SNMta ku jira. Uu ka diidaya muunta, laakiin wax kasta waa la qabanayaa buu yidhi. Laakiin anigu hadda ninkan ka soo galay hadda meesha Xamar ka soo galay noqon maayo guddoomiye, noqon maayo, diyaarna ma ihi. Rag baan ku ogeyn meesha, rag baanu ku wada soconnay, raggaasaa ahaanaya SNMta. Dabeetna London buu gudbayaa. London ayuu mataqaanaa ma ku dhawaa inuu goostay sheeg ku dhawaaqi maayo. London buu tegayaa, London buu la kulmayaa dadkii joogay London. Sidii si laeg baa la odhanaya mataqaanaa meeshii SNMta qabso, sidii buu ku diidayaa. Laakiin xafiiskii London oo SNMta oo iska yaray washwasha ayuu qabanayaa. Xafiiskii buu cirka marinaya maanta. Wuxuu ka qayb gelayaa baarlamanka Yurub. Baarlamanka Yurub xuquuqal insaankii ka jiray lagu tumanaya oo dhan buu arrintii ka sheegayaa. Yurubtii iyo Maraykankii buu odhanaya mataqaanaa yani mataqaanaa waxaasaa ka socda waddanka iyaga, xaaladdu waa adag tahay, waqooyi khaasatan markii dee madaxa laga garaacaya dadka la laynayey, wixii buu aad iyo aad uga warbixinaya maanta. Xafiiskii Londonna wuu xoojinayaa. Ibraahim Magaago Maraykanka jooga ayuu u yeedhayaa, odhanaya mataqaanaa dagaalku waxa weeye inagu maanta inuu huran yahay, aynu mataqaanaa dee hawsha waa in la galaa maanta. Qoladii reer Soomaaliya ee lahayd Siilaanyo laga dhigo ra-iisul wasaare, dabadday joogaan qudhoodu mataqaanaa kamay may sii daynin Siinaayo. Waxay leeyihin mataqaanaa shir bay qabanayaan Soomaaliya in laga badbaadiyo Oo ay ku jiraan safiiro hore iyo wasiiro hore iyo Siilaanyo iyo Irmegaag iyo waxaasoo dhami, kuwiina uu la shaqaynaya muunta hadday wax ka hagaagayaan.
Muxuu qabanayay intaa waqtigaa? Intuu muxuu ka qabanayay xafiiskii ee London ee SNM-ta?
Intii SNMta intii waxaa dhacaya bilowga waxaa ka noqonaya horta markay joogto London joogto, Axmed Jimcaale la yidhaahaa ayaa loo qaadanayaa, loo dooranayaa guddoomiye, laakiin 6 bilood kadib baa la bedelaya haddana markuu 6 bilood joogo. Dabeeto waxaa laga warwaraya xageenu tagnaa, ka dhignaa base Etoobiya. Waa la diidayaa, xoogaa cuqdad baa la kala qabay Etoobiya, inagu kala qabnay muunta. Laakiin waxaa soo baxaya saraakiil baa soo baxaysa ay ka mid yihiin Maxamed Kaahinkan hadda jooga. Afar sarkaal baa ka soo baxaya Soomaaliya, imanaya Etoobiya. Qoladii Londonna markaa waxay odhanaysa mar haddiiba ciidankeenii dee halkaa ka hilaacay, iyaguna mataqaana way tegayaan. Kulankii ugu horreed baa la qabanayaa. Kulankii ugu horreeya shirka ahayd waxaa la dooranayaa, SNM dooranaysaa Sheekh Yuusuf Sheekh Madar. Waa 83-kii ya iyo 82-kii dhammaadkiisii weeye. Haddana muddo yar bay haynayaan sheikhaa. Barlamaad baa haddana la qabanaya Congress 83-kii, isla sheikha laftigiisa lagu celinayaa. Xasan Aadan Wadaadiid baa laakiin isaguna ku-xigeen noqonaya. Cabdilqaadir Kowsaar iyo Maxamed Kaahini waxay noqonayaan iyaguna mataqaanaa xag London buu wax ka abaabulaya.
Xilli buu ku dhawaaqay in uu ka soo goostay dowladdii kacaanka oo uu SNM la shaqaynay?
Markaasuu Siilaanyo ku dhawaaqayaa inuu ka goostay.
83-kii meelahaas ayay noqonaysaa waan filaya.
Ha, markaa ayuu mataqaanaa dee isagoo dee laakiin markuu tegey baa laakiin u shaqaynayay SNMta mataqaanaa ha.
Halkaasi ayaa daawadayaal qaybta labaad ee barnaamijku inoogu joogi doontaa. La soco qaybta saddexaad.